Waxaa maanta kulan isugu yimiday xarunta maamulka gobolka Awdal mas-uuliyiinta sarsare ee gobolkaasi Awdal oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolkaasi Maxamuud Cabdilaahi Cige. Sidoo kale waxaa kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, taliyayaasha booliska, kuwa nabad sugidda iyo kuwa militariga intaba. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, isaga markaasina kaalin buuxda looga geysan lahaa oo la isaga kaashan lahaa. Arrintani ayaa waxa ay ka dambeysay iyada oo guud ahaanba magaalada Boorama ay caan ku tahay deganaanta, xasiloonida iyo kala dambeynta, in baryaha dambe ay isa soo tarayeen oo ay soo kordhayeen kooxo dhalinyaro ah oo ka qowleysata habeenkii xaafadaha magaalada qaybo ka mid a, kuwaasi oo markaasi dhibaatooyin u geysta dadka iyagu xilliyada dambe ee habeenkii socda. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku darayaan in kooxahaas dhalinyarta qaar ka midii ay isku dayeen falal kufsiga in ay sameeyaan oo ay gabdho markaasi iyagu faraxumeeyeen. Arrintaasi markii ay shirka yeesheen kadib ayaa waxaa isagu saxaafadda la hadlay oo uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxmaan Shidabile oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, islamarkaasina digniino adag u soo jeediyey kooxaha iyagu noocaasi caadaystay, sheegayna inay la kulmi doonaan ciqaab adag. Guddoomiyaha golaha deegaanka oo arrimahaasi isagu ka warbixinaya islamarkaasina saxaafadda uga warramayey ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday islamarkaasina uu sheegay in waalidiinta iyo dadka waxgaradkiiba gacan buuxda ciidanka nabadgelyada ay ku siiyaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha.
Maxay tahay dee kamaba soo hadhayo waalidkii iyadoo Madheere la geeyey ama meel kale oo xabsiya la geeyey kama soo hadhay, iyadoo sanadkii sanadjiyeedkii aanu dhamaanin oo lagu jiro, wax dhibaatay ku tahay waalidka. Haddaba si looga hortago ay uga hortagaan, waxaanu wargelinaynaa oo aanu ogeysiinaynaa in ciidanka nabadgelyadana lala shaqeeyo, aabbo walba iyo hooyo walbana ay caruurtooda maxay ahayd haystaan oo ay maxay ahayd ku wacyigeliyaan sidii nabadgelyada looga qeyb qaadan lahaa, iyo fadqalalooyinkan inamada yaryar habeenkii guryaha shiidaya ee iska hor imanaya kooxa kooxaha in la yareeyo, khaasatan weliba xaafadaha sare ee hadda hawshan ka maxay ahayd habeenadan qulquladani kusoo kordhay. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaado, ciidanka nabadgelyaduna ciddii uu qabto waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo guddi nabadgelyahaan aanu ka wada hadalnay si loo xasiliyo oo aanay maxay ahayd dhibtaa imika ciyaalka is-eryadka iyo habeen guuraha dee waxa weeye looma baahna.
Guddoomiyaha mar kale oo aan weydiinay sida ay howlgalladaasi u bilaabi doonaan oo uu sheegay in caawaba laga bilaabi doono howlgalladaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay magaalada u kala qaybiyeen qaybo iyo waaxo. Waxaanuu yidhi mar uu arrintaasi faahfaahinayey.
Taasina markaa mar qura lama wada gaadho. Iminka xaafadihii afarta degmo waaweyn baanu kala qaybinay. Haddana waxaanu wadi doonaa in aanu hoos usii dhaadhacno oon u gudubno maxay ahayd waax, haddana inaanu sii dhaadhacno oon laan usii gudubno. Guud ahaan waa afar waaxoodoo waaweyn. Maxay ahayd qayb ahaana waxay noqonaysaa 16, maxay ahayd iyay noqonaysaa xaafadood. Laamuhuna waxay noqonayaan 61 laamood. Marka yani habkii loo xuli lahaa iyo kaarateeriyihii kolba maxay ahayd guddiga yaa u qalma, sidee loo wadaya hawsha, sidee layskaga kaashanaya, waxay tahay mid iyada laftigeeduna laga fiirsanayo oo aan mar qura la wada gaadhay, laakiin kolba inta la saxo un baanu doonaynaa inay sii hawlgalaan oo sii shaqeeyaan kulli.
Mar aan weydiinay iyada oo ay jiraan dukaamada qaarkood oo habeena dhoweed la dhacay waxa ay ka qabanayaan ama arrintaasi waxa ay ka og yihiin, ayaa guddoomiyuhu waxa uu sheegay.
Arrintan marka in tallaabooyinka laga qaado, guddiyadii xaafadaha la sameynaya, nabadgelyada ciddii magaalada kusoo korodhay lafteeda iyo qof walba waxa uu ka shaqeeyo iyo halka uu ku sugan yahay, waktiga uu yimiday, waktiga uu baxay. Dadyo fara badan oo halkan waxbarasho yimiday baa jiro oo iska degan, iyagana inaan wax la yeelayn in laakiin la ogaado. Guddiyadii xaafadaha waanu sameynaynaa hadda oo way socdaan processkoodii, in xaafad walba la diiwaangeliyo oo la tabeeleeyo oo wax laanlaan laga dhigo. Sidaad la socotiin, iyadoo laga faa'iidaysanayo qaybinta magaalada la qaybiyey, waxay ka kooban tahay 61 laamood oo hoos yimaada afar waaxood oo magaalada waaweyn oo usii kala baxa 16 qaybood. Taa macnaheedu waxay tahay si loo yareeyo oo ogaashihii, si loo yareeyo cid walba meesha ay kusoo kordhay, xaafad walba ciddii kusoo kordhay guddina loo sameeyo, guddigaa iyo booliisku.
Amniga iyo xasiloonidu waa waxa ay ku naaloonayaan bulshooyinka caalamka ku noole dhammaantoodba si ay horumar u gaadhaan. Booramana waxa ay caan ku ahayd kala dambayn iyo xasilooni, waxaana looga fadhiyaa maamulka Iyo ciidanka nabad sugidda sidii ay arrimahaasi wax uga qaban lahaayeen.